Dadweynaha Garowe ayaa maanta oogay salaada Ciidulfidriga, waxaana garoonka Mire Awaare Stadium ee magaalada Garowe bulshadaasi kala soo qaybgalay madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka, qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Waxaana halkaasi qaar ka mid a madaxdii kasoo qayb gashay salaada Ciidulfidriga ay hambalyo u direen dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda reer Puntland.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. كل عام وأنتم خير، كل عام وأنتم بخير. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kaleeto inuu nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo baraare. Ummadda muslimiinta dhammaanteed meel kastay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda reer Puntlandna waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan leenahay acmaashii aan soo gudannay bishii Ramadaan oo shayddaanku uu naga xiraa inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahow Rabbiyow naga aqbal, Rabbiyow.
Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay ciid mubaarak. Wakhtigii dheeraa oo aynu soo soonnay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xasanaadkiisa iyo ajarkiisana siiyo. Waxaan leenahay hala badiyo sadaqada, dadku ha iscafiyaan. Soo dhowaada, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan, saas baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu soo soonno oo soo dhammaysanno soonkii oo maanta ciiddii joogno. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda ku gaara farxad iyo barwaaqo iyo horumar ku gaara, acmaashana Allahayna ka aqbalo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay ummadda islaamka ah, ummadda reer Puntland, khaasatan ummadda gobolka Nugaal. Waxaan ugu hambalyeynayaa iidda khayrkeeda iyo barakadeeda, 30kii beri aan soo soonnay iyo khayrkii badnaa iyo taajirkii iyo ajarkii aan filayno inay ummaddu ka helayso. Soonkaanna wuxuu kaga duwan yahay soonyadii hore, barwaaquu ahaa, raxmad baa da'day, Ilaahay baa ina siiyey, wax Ilaahay lagu shukriyo weeye. Waxaan leenahay farxadda dhammaanteen baan wada qaybsanaynaa.
Raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo warbaahinta Daljir Radio iyo TV-ga Horn Cable TV oo maanta rumaantii farxadda iidda shacabweynaha kala duwan ee ku nool caasimadda Puntland halkan ku weydiinaya aragtidooda iyo farxadda maalinta iidda. Magacayga waa Saciid Xasan Cabdi, gudoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta garoonka Mire Awaare wuxuu martigeliyey dadweyne kala duwan ee caasimadda ku nool inay ku ciidaan, ay ugu horeeyaan madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Garoonkan kubad keliya laguma ciyaaro, wuxuu mataqaa martigeliyaa xilliyada ciidaha iyo farxadaha kala duwan ee bulshadu ku qaataan oo ay maar sawirro qurux badan ku galaan, ku ciidaan, maadaama uu roog yahay, boor uusa ka soo gaareen, wasaq ka soo gaareen. Marka aad iyo aadaan mataqaana ayay cid allaal cidda ka qayb qaadatay dhismaheeda garoonkan aan uga mahad celinaynaa.
Ilaahay hayna ka aqbalo soonkii oo sadaqada hayna ka aqbalo. Ilaah waxaan kaa barinay inaad inaga aqbashid. Ilaah inaad intayaata halkaa isugu timi oo ciiddaas soo artay, Ilaah kaa isugu dambi dhaaf. Markaanoo kale waa la ducaystaa, wixii dhacayna khayr baan aragnaa. Dadkaas Laascaano iyo dhibta ka taaganna Ilaahu furfur.
Kulla caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan kala wadaago ciid mubaaraga Soomaaliyeed, kasi gaar ahaan reer Garoowe. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan kala wadaago ehelkayga oo ugu horreysa hooyada Caashe Axmed Maxamed Fooje.
Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, Garowe.